Ilaa 120 xubnood oo ka kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana muddo 5 maalmooda loo tababarayay qaabka wacyigelinta khatarta caabuqa COVID-19 iyo qaadashada tallaalka, ayaa maanta loogu soo gebagabeeyey tababarkaasi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tababarkan oo uu soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa waxaa kala qayb galay xiritaankiisa dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad, kuwaasi oo muddadii uu tababarku soconayey kaalin ku lahaa aqoon kordhinta loo sameynaya xubnaha ka qayb galay. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale oo la hadlay xubnihii tababarka loo soo xiray ayaa kula dardaarmay inay xoogga saaraan sidii bulshada ay u gaarsiin lahaayeen aqoonta ay kororsadeen muddadii ay tababarka qaadanayeen.
COVID-19 2019-kii soo bilowday. In mudda waxaa laga sheekeynayay sidee looga hortagaa, qofkii xanuunku qabto maxaa loo qaban karaa, xarumo karantiin sidee loo sameeyaa, oxygen sidee loo helaa, waxaasaa laga shaqeynayay. Hadda waxay maraysaa ka hortagii dhab tahay oo la helay oo ah daawada, in qofku istallaalo oo cudurka waxa keliyahoo yani lagu baabi'i karo uu yahay in dadku istallaalaan, ayadoon weliba ayadaas xitaa 100% ahayn. Marka maadaama cudurkii inuu halis yahay isla aragnay, maadaama dad badan oo aan jecelnahay oo yacni qaraabada ama qoyska uu u dhintay ama saameeyey, hadda waxaan u baahannahay inaan dadkeena ka badbaadsano. Sababta idinka laydin keenay oo tababarka in maalmaha idinkugu socdana waxay ahayd inaad waxa aad barateen iyo wacyigelinta laydin siiyey aad bulshada gaarsiidaan. Runtii aragtiyo qaldana laga gudbiyey tallaalkan iyo sida uu faa'iido ugu leeyahay bulshada. Soomaalidu waxaa la yidhaha waa oral society, reer Mudugna kuma sii jiraan. Waxaa la rabaa ereyga ah corona waa hargab kibrey aa reer Mudug aaminsan yihiin aa layidhi. Marka hargab kibrey inuu ka wen yahay inaad dadka fahansiidaan la rabaa oo halis yahay. Hadduu halis yahana sidii maaragta keliya looga hortegi karaa ay tahay tallaalka in la qaato. Tallaalkii waa naloo keenay, wuu yaalaa, shaqaalihii tallaalka sameynaya waa noo joogaan, meel kastay tiimam laga sameeyey. Inaan marka tallaalkii uu yaalla qaado weyno, cudurkiina nagu dhaco, nagu dilo oo dadkeena baabi'iyo, runtii wax saxa maaha. Marka waxaa laydinka rabaa haddee cashirkaa barateen inaad dadka uga faa'iidaysaan oo dad kale sii tababartaan. Tiimamka tallaalka sameynaya oo degmooyinka iyo tuulooyinka imaanaya iyo meelaha aad joogtaanna aad yacni la shaqaysaan oo soo dhaweysaan, bulshadana aad ka xigsataan.
Qaadashada tababarkan ayaa kusoo beegmayay xilli dadaal xooggan loogu jiro sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa qaadashada tallaalka xanuunka COVID-19, kaas oo dhibaato ku haya deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.